Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Salaan aad u qurux badan baan hawada idiin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadli doonaa waa lighting hair and losing hair. Labadaasaynu insha Allah ku soo qaadanayna. Waa timuhu marka ay khafiifaan ee marka ay aada u liitaan ee ay kala fogaadaan, iyo marka timuhu ay daadanayaan ee falling-ka iyo losing-ka ay samaynayaan ayaynu ku soo qaadanaynaa insha Allah muuqaalkan. Haddaba waxaa jira dariiqooyin lagaga hortago iyo qaab loo daweeyo dabeeciya iyo si markaa loo daryeelo timaha. Intaynaan laakiin u gelin kuwaas, waxaynu doonaynaa marka koowaad inaynu isxasuusino maxaa ku sababa tintu inay khafiif noqoto ama tintu inay daadato ama tinta qofku inay ahaato mid tabcaana oo bilaa awooda. Inta badan goobahan ayaa dhakhaatiirtu ay u celiyaan ama ay related kaga dhigaan waxyaabaha sababaya ama keenaya ama cause garaynaya timuhu inay khafiifaan oo daciifaan oo ay daataan. Taasaynu markaa doonaynaa marka koowaad inaynu siro eegno maxaa sababaya. Waxay arrintaasi inoo saamaxaysaa inaynu markaa goobaha laga aynu ka duulayno marka aynu doonayno dhibtani marka ay dhacday inaynu xallinno, inuu xalku inoo fududaado. Markaa timaha waxyaabaha daciifiya ee kowkaa waxaa ka mid a wax loo yaqaano lack of nutrition inay dhacdo. Nafaqada iyo waxtarka iyo jidhka nutrients-ka uu u baahan yahay ay wax weyni ka dhiman yihiin ayaa qaybtaas meel sare ayaa laga geliyaa. Yacnii qofku cuntadii uu cunayey, qaabkii uu noolaa iyo jidhkiisa nafaqooyinkii uu doonayay ama uu u baahnaa ayaa yaraaday oo hoos u dhacay. Haddaba maadaama arrintaasi ay dhacdo oo ay timaado, waxa ku dhaca qofka timuhu inay daciifaan ama markaa ay khafiif noqdaan. Waxyaabaha kale ee timaha daciifiya waxaa ka mid a inuu dhaco ama ay timaado inay markaa qofku daryeel la-aan dhinaca guud ama wax loo yaqaano lack of physical caring inay dhacdo. Waa daryeelka guud timaha waxa la marinayo. Haddii timuhu qofka uu jacdadiyo oo uu ka shaqayn waayo oo uu muddo badan ilaalin waayo, waxa ku dhasha wax loo yaqaano fungus. Waxa ku dhasha markaa inay duulaan, inay bilaa awood noqdaan, in hawadaa laga qariyey iyo waxyaabaha qofkuu ku sameeyee nafaqa darrada iyo nadaafadoodii oo laga shaqayn waayay inay iyadana ay baabiiso. Waxyaabaha timaha daadiya ee aadka u daadiya waxaa ka mid a dandruff. Waa xanuun inta badan loo tixgeliyay inuu xanuun yahay oo timaha inta badan qeybta follicle-keeda ama salka ay ku fadhiyaan marka maqaarka guud ee ay ka soo baxayaan ayaa daata. Waxa uu inta badan ku sameeyaa noolaha ilmaqabatinka ahi inuu si dabeeciya u jaqo oo uu cuno saliid si dabeeciya madaxeenna ugu nool oo uu jidhku soo daayo oo timaha nafaqaysa oo ka qayb qaadata. Taasina waxay keentaa inay daataan timuhu oo timuhu ay duulaan oo markaa maqaarka timuhu ay ka soo baxayaan ayaa ahaada very dry ama waa uu qalalaa, oo taas ayaa keenta timuhu inay sii daataan. Waxyaabaha inta badan loo aaneeyo waxaa ka mid a xilliyada qaar isku buuqa iyo stress-ka iyo fakarka iyo walwalka iyo walbahaarka ayaa iyaguna qayb ka sii qaata inay timuhu ay daataan. Timuhu waxyaabaha kale ee sii daadin kara ee dabcan dhakhaatiirtu ay tibgareeyaan ama ay qoraan waxaa ka mid a qofka inay ku dhacaan disorders iyo inay khalkhalaay dhacaan dhinaca markaa jiinka ha noqoto ama dhinaca dareeraha qulqulka jidhkeenna ha noqoto, inay waxaasi ay khalkhalaan oo qaabkii qofka jidhkiisu u shaqaynayay, hadday noqoto dheecaanadii jidhkiisa, ay wax iska bedelaan. Taasina waxay keentaa inay timuhu ay daataan. Haddaba halkan saddex saliidood oo u fiican timaha daryeelkooda iyo nafaqadooda iyo quruxdooda iyo midabkooda iyo tayadooda ayaynu ku sheegaynaa. Waxaa kale oo dabcan iyaguna aynu ku sheegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabaha elements-ka kale ee u fiicnaan kara ee kuu samayn kara tintu inay qabato. Dhammaan kuwan aynu ka sheekaynaynaa waa kuwa aad guriga ku xalinayso.
Waa kuwo laga yaabo xilliyada qaar inaad isticmaashaba, laakiin waxaynu u baahan nahay ama tips-ka aynu ka duulaynaa waa inay frequently iyo constantly inaad u samayso. Joogto ayaad u marsanaysaa, waanad joogtayn doontaa oo waad sii socon doontaa ilaa xalaad ka helayso. Saddexda saliidood ee ugu fiican ee timaha dhakhaatiirtu ay u qoraan ee aadka u wanaagsan, waxaa muhiima, inkastoo tinta waxyaabaha daadinaya ay u baahan tahay marka koowaad in la xaliyo. Hadduu qofku isku buuqsan yahay ama madaxuu xanuunayo, in arrintaa lagala taliyo, dhibtaas iyo dhibaatadaa laga saaro. Haddii qofka markaa dhinaca ay yihiin jinsiyadda ama dhinaca markaa qulqulka iyo dheecaanka jidhkeenna, in qeybtaana lasoo xaliyo ayaa iyaduna ka qayb qaadanaysa. Haddii uu yahay markaa fungus iyo dandruff iyo waxyaabihii timaha daadinayay, iyagana in la xaliyo oo dawooyinkii madaxa la marsado ayaa iyaduna ay ka qayb qaadanaysa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa maxaynu awoodnaa, maxaa keliyaynu isku tilmaami karnaa qofku isagoo iminka guriga jooga oo aan dhakhtar u tegin oo aan masaafo dheer aan gelin, muxuu samayn karaa? Waxaynu ka hadlaynaa waa home remedies baa la yidhaahdaa. Yacnii qofkiibaa guriga jooga, kadibna wuxuu doonayaa guriga inuu isku daryeelo oo arrintiisa ku xaliyo. Saddexdan saliidood ayaad soo qaadanaysaa. Waa avocado oil, saliidda laga sameeyo qudaarta aynu naqaanay avocadoha caleentiisa iyo geedkiisa. Saliidda laga soo tuujiyo ee laga sameeyo ayaa timaha waxay ka qayb qaataan nashaadkooda iyo bixintooda iyo inay ka saaraan qafiifka iyo inay tayeeyaan. Saliidda kale ee la yidhaahdo coconutka ama loo yaqaano aynu qumbaha niraahnaa waa saliidda ugu fiican ee tinta adkaysa, daadashadana ka joojisa. Bal dadka qaar waxaabay aaminsan yihiin saliiddaasu hadday dabeeci tay oo coconutka ama qumbaha laga soo sameeyo oo aanay artificial ahayn oo aan wax kale lagu dartarin, xataa timaha qayb badan oo daadatay inay soo biqin karaan ama ay kasoo qaadan karaan inay si fiican u koraan oo ay si fiican u tayoobaan oo ay si fiican u nafaqaystaan. Saliidda iyaduna saddexaad waa olive oil ama saliid saytuunka, saliidda aynu nidhaahno. Saddexdaas saliidood tintaada waa u wacanyiin, waanay tayeynayaan, waanay nafaqaynayaan, waanay hagaajinayaan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadanayaan maqaarka tintu inuu fiicnaado oo tintu ay hagaagsanaato. Tinta waxyaabaha kale ee dabcan aadka u dhibi kara waxaa ka mid a qofku inuu shay aada plastic ah uu madaxa gashado. Yacnihii shay plastic ga haddaad madaxa ku xidhata, inta badan ogow waxay saameyn ku abuurayaan tintaada koritaankeeda iyo quruxdeeda iyo tayadeeda iyo qaradeeda. Waxay keenaysaa inay tintu haway u baahantay, inay xilliyada qaar ay hawo hesho. Waxay u baahan tahay inay vacuum hesho. Tintu waa wax nool. Maadaama uu nool yahay shaygu, waxa uu doonayaa inuu markaas uu helo nafaqooyinkii iyo tayadii iyo waxyaabihii uu ka helayay manaafacaadka iyo nutrientska. Haddaba haddaynu ka nimaadno, laba shay ayaa iyaguna jira: waa toonta iyo markaa ugxanta ama ukunta ama beedka ay digaagga iyo dooradu ay dhasho nooceeda dabeeciga. Labadaasoo laysku garaaco, laysku tumaa, ayuu iyadana la mariyaa, ayaa waxa ay ka qayb qaataa tinta inay dheereeyaan oo ay qurux badnaysiiyaan oo ay rifrifka iyo kala daadashada iyo inay khafiifaan ay ka hortagaan. Sidee la samaynayaa? Beedkoo caadiya, beedka laba siyaaboodba waa u samayn kartaa: inaad isku wada darto oo aad koombo yar ku garaacdo, marka uu dareero noqdona aad biyaha toonta aad tuujisay aad ku darto, kadibna aad caadi u marsato, 2 saacadood ugu yaraan ku saarnaado, kadibna shampoo leha anti dandruff ama shaambooyada tayada fiican ay iskaga maydho. Taas ayaa qaabka ugu wacana ee loo sameeyo. Waxaa kale aad u samayn kartaa inaad markaa ugxanta ama beedka ama ukunta ay dooradu dhasho nooceeda dabeeciga inaad soo qaadataad jabiso, inta guduudka ama casaad ka saarto, inta biyaha ah ee dareeraha aad iska marsato. Taasina way nafaqaysaa oo way tayaysaa. Xilliyada qaar marka beedka la marinayo timaha, waxa ay leedahay caraf aan qurux badnayn, caraf laga yaabo dadku inay dhibsadaan oo ay karahsadaan, laakiin tayadeeda ayaa aada uga fiican oo u wanaagsan. Intaa haddaad timahaaga ku samayso, khafiifna isku arki maysid, tabcaanna isku arki maysid, tayo la-aan timahaana isku arki maysid. Quruxdoodii iyo nashaadkoodii iyo qiimihii timuhu ay lahaayeenna dubbay usoo laabanayaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxa aad su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.